Waxaa si dardar leh garoonka Laqanya ugu socda horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta degmada Beledweyne ka oo meel xiise leh marayo. Galabta waxaa la ciyaaray kulan xiise badan oo waxaa wada ciyaaray kooxaha kala Kobac iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Iftiin. Kulankan waxa uu ka mid ah horyaalka heerka koowaad kulamada ugu xiisaha badan oo kooxdii badisa ayaa iska xaadirin lahayd kaalinka labaad ee kala sareynta horyaalka heerka koowaad. Ciyaarta ayaa waxay ku soo ilaatay natiijo 1-0 ah, taa ay ku awood sheegteen kooxda kubadda cagta Kobac. Qaybtii hore kulanka ayaa lagu kala naastay natiijo 0-0 ay labada dhinac isku dhaafi waayeen. Qaybta labaad dheesha markii dib la isku soo laabto, labada dhinac waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiib oo wanaagsan, iyagoo sameeyey fursado badan oo goola laga filan karaa. Waxay socotaba dheesha qaybtii labaad markii dib la isku soo laabtay, labada dhinacba waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed qurux badan, iyagoo midba midka kale shabaqada ka ilaashanayay. Qaybtii labaad dheesha waxay socotaba qaybihii dambe waqtigii dhimashada ayay gool la yimaadeen kooxda kubadda cagta Kobac, oo waxaa goolka u dhaliyey ciyaaryahan bedel kusoo galay ka oo magaciisa la yidhaahdo Dalmar. Sida ayay ku noqotay madasha 1-0 ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta Kobac. Guud ahaan ciyaartii weyneed ayaa waxay ku soo ilaatay natiijo 1-0 ah ay Kobac kaga awood sheegteen dhigooda Iftiin. Kooxda kubadda cagta Kobac ayaa kaalinka labaad ee kala sareynta horyaalka heerka koowaad soo fariisatay kadib markii 10 dhibcood ay urursadeen. Cisudiin ayaana sidaa kaalinka saddexaad ugu dhacday iyadoo leh 9 dhibcood. Tolo waxaa garoonka Laqanya ku ciyaari doona kooxaha kala Danyax iyo sidoo kale Dalxiiska.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.